Sare Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaciyey xilliga la gelayo imtixaankii loo gelayay deeqdii waxbarasho ee Somaliland ay siisay dalka Etoobiya, isagoo ka warramay goobaha iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay ardayda gelaysa imtixaankaasi amase u fadhiisanaysa. Waxaanuu sheegay in 16-ka bishan aynu ku guda jirno la qaadi doono imtixaankaasi, islamarkaasina ardaydii soo xaraysatay ay geli doonaan.
Dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan ardayda ku howlan inay ka qayb qaataan scholarshipka Etoobiya ee ayna siisay ee uu bixinayo guddiga tacliinta sare ee Somaliland. Sida aada la wada socotaan, waxaa jirtay in dhammaan xafiisyada gobolada tacliinta sare ee dalka ay ka socoto isdiiwaangelinta ardayda rabta inay ka qayb qaadato tartanka deeqda waxbarasho ee dalka Etoobiya na siiyey, taas oo isdiiwaangelintu ku ekayd maalinta Isniinta ah ee bishu 16 tahay ama 16-ka bisha 10aad 2023. Sidaa darteed waxa aan halkan maanta ka sheegaynaa in waxoogaa isbeddelihii ku yimiday maalinta muxuu ahaa deadline-ka ahayd ee 16-ka bisha, oo noqon doonta maalinta la qaadayo imtixaankii muxuu ahaa dalka Etoobiya ardayda ay u tegi lahayd. Marka iyada oo isdiiwaangelintu ay ku egtahay bisha 15-keeda, balse haddii ay dhacdo in ardayda qaarkeed ay kasoo gaari weydo, lagaga qaban doono goobta imtixaanka muxuu ahaa araajida, haddii Ilaahay yidhahdo, maalinta 16-ka laftigeeda. Sidaa darteed waxaan dhammaan ardayda soo xereysatay ku wargelinaynaa, araajida soo xereysa ku wargelinaynaa, in maalinta Isniinta ah ee bishu 16-ka tahay uu dhici doono imtixaankii la galayay oo laba qaybood ah, taas oo ardayda digriiga u tartamaysa ama shahaadada heerka koowaad ay geli doonaan imtixaan qoraal ah oo ay ku kala geli doonaan. Gobolka Awdal wuxuu ku geli doonaa Jaamacadda Camuud, gobolka Maroodi Jeex oo Gebile ku jirtaana wuxuu ku geli doonaa Jaamacadda Hargeysa, gobolka Saaxil wuxuu ku geli doonaa Jaamacadda Badda ee muxuu ahaa Berbera, gobolka Togdheer wuxuu ku geli doonaa Jaamacadda Burco, gobolka Sool wuxuu ku geli doonaa dugsiga sare ee magaalada Caynabo, gobolka Sanaagna wuxuu ku geli doonaa Jaamacadda Sanaag ee gobolka magaalada Ceerigaabo. Halka haddaan ku celiyo, ardayda digriiga ah ee heerka koowaad u tartamaysa imtixaankoodu waa qoraal, waxayna ku geli doonaan ardayda gobolka Awdal waxay ku geli doontaa Jaamacadda Camuud, ardayda gobolka Maroodijeex oo Gebili ku jirtana waxay ku geli doonaan Jaamacadda Hargeysa, ardayda Berbera ama gobolka Saaxilna waxay ku geli doonaan Jaamacadda Badda ee Berbera, ardayda gobolka Togdheer waxay ku geli doonaan Jaamacadda Burco, ardayda gobolka Sool waxay ku geli doonaan dugsiga sare ee Caynabo, ardayda gobolka Sanaagna waxay ku geli doonaan Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Imtixaankuna wuxuu dhici doonaa 8-da subaxnimo haddii Ilaahay nafta inoo daaye ee maalinta Isniinta bishuna tahay 16-ka. Halkaas sidoo kale muxuu ahaa ardayda soo xereysatay heerka labaad iyo heerka saddexaad, masterka iyo PhD-gu, waxay iyaguna ku geli doonaan imtixaankii goobihii horey loogu cayimay ee gobolada galbee, gobolada muxuu ahaa galbeedka, oo gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex oo ay Gebile ku jirtayna waxa ay ku geli doonaan Jaamacadda Hargeysa, gobolada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Soolna waxay ku geli doonaan Jaamacadda Burco. Sidoo kale iyaguna waa inay halkaa kusoo diyaargaroobaan 8-da subaxnimo ee maalinta Isniinta ah bishuna tahay 16-ka haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale waxaan dhammaan ardayda ka qaybgalayaasha imtixaanka la farayaa laguna adkaynayaa inay soo qaataan kaadhkoodii dhalashada, inay soo qaataan kaadhkoodii dhalashada si loo aqoonsado marka uu jaamacadda galayo inuu yahay ardaygii imtixaanka gelayey. Marka arday kasta waxaan ka doonaynaa inuu sito kaadhkiisii dhalashada. Marka waa intaa iclaanku. Waxaa isbeddel ku dhacay waxa weeyaan maalintii qabashada araajadu ay ku ekayd oo noqotay maalin imtixaan haddii Ilaahay naftii noo daayo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.